Toddoba tallaabo oo u taagan maaraynta waktiga. Maaraynta waktigu, haddii aan ku bilaabo Injineer Maxamedow, ma hawl gaaray u baahan tahay iyo tabaabusho gaara?
Ha, runtii waktigu horta waa hantida ugu qaalisan ee qofka baniaadanka la siiyey ama mas-uuliyad runtii Ilaahay u gartay wey baniaadanka. Marka u baahan tahay qofka hadduusan ku feejignayn oo qiimihiisa ogeyn, marka yani kama inuu ka faa'idaysto waa ku adkaanaysaa. Marka waa muhiim qofku inuu ku baraarujsan yahay, og yahay qiimaha wadanka, qiimaha waqtigu leeyahay.
Toddobadaa tallaabo markaa maxay noqonayaan?
Toddobadan tallaabo runtii waa toddobo tallaabo oo aan markaa isiri waxaa u baahan bulshada Soomaaliyeed, waayo markii aan waddankan nimid waxaan arkay qiimaha waqtigu leeyahay, dadkan siday u xisaabtamayaan, ballanta horumar u sameynayaan, iyo sida mujtamaca Soomaalida ama caalamka saddexaad uusan u ogeyn qiimaha waqtigu leeyahay. Marka waxaan kusoo qaatay toddoba tallaabo aan isleeyahay markaas sidii jaranjaro oo kale ah u kala horeeya. Bal marka hore qofku inuu ka bilaabo inuu ogaado qiimaha waqtigu leeyahay, yani inuu garawsado oo yidhahdo "Okay, maba qaadinba."
Intaana tallaabo kalaba
Waa inaad garawsataa inuu qiimo hanti maxaa la qaaliya inaad haysatid oo aadan ugu baahnayn cidna inaad ka baridid, qof kale weydiisatid, laakiin adiga aad haysatid balse aad uga faa'idaysan lahayd, yani inaad ku bilowdid.
Waaye, taa markaad garowsato maxaa ku xiga?
Taa markaad garawsato kabacdi waa inaad hiigsi, qofku inaad fikir yeesho. Markuu yidhahdo "Okay, waqti baan haystaa, waqtigaygana waa hantidii aan haysto, see uga faa'idaystaa?" Marka waa inaad yool iyo hiigsi aad samaysataa oo tirahdaa "Okay, waxaan rabaa haddaba waqtigaygan soo socda, sanadka soo socda, maxaa la 5 sano soo socda, bisha soo socota, waxaan rabaa waqtigaa inaan ku isticmaalo waxaas iyo waxaas oo hiigsi ah."
Gartay. Tallaabada saddexaadna maxay noqonaysaa?
Qorshihii. Markaad heshid hiigsi, marka waxay u baahantay qorshe aad ku fulin lahayd wax. Waa inaad markaa iyadana talaada saddexaad noqonaysa inaad qorshihii samaysado. Okay, wixii aad tirahdid bilaha hore hawlahii ku yaalla intaas waxaasaan sameynaya, waxaana sameynaya, hiigsigaa qorshihii aad ku gaari lahayd inaad markaa la timaadid.
Waaye, qorshihii markaad hesho maxaa ku xigee?
Qorshihii markaa heshid, sax, qorshihii waxay u baahan tahay markaa in ficil wixii la jajabiyo qorshihii la yidhahdo.
Oo intaad qorshihii hesho inaad de meel fadhiisanin, inaad ku dhaqaaqdo.
Oo inaad socotaa. Yani waa jaranjarada, waa inaad sii kortaa. Waa meel dhexe haddii kale ku hakanaysaa. Marka waa inaad qorshihii waxaa jajabisaa oo hawshii aad tirahda qorshihii haddaan rabay 3 bilood soo socda waxaan rabaa waxaas iyo waxaas inaan sameeyo. Waa inaad marka aad intaad jajabisid aad tirahdid bisha hore intaas, maalinta hore saa, 3 wiilka soo socda intaas baa marka iyadana ay.
Waa tay, qodobkii shanaad baa markaa imanaya.
Markaa jajabisid, marka waxaa kuusoo baxaya hawlihii kuwii ku hor yaalay. Marka waa inaad priority markaa samaysaa, aad siday u kala horeeyaan aad u kala siisaa.
Siday u kala horeeyaan ee u kala mudan yihiin baad uga jeeda. Haya.
Waxaa jira hawlo badan oo yacni aad isla markiiba qaban kartid, laakiin wax badan kuusii maxaa lahay gudbinaya. Marka waa qodobka shanaad, inaad hawshii mudnaan kala siisid, aad tirahdo okay, waxaa jira waxyaalo badan oo quick wins la yidhahdo oo dee markiiba aad ka qaban kartid, adigana dhiirigelin ku siisin karaysaa. Marka kolley waa ku qoran buuggan inay qofku ka bilaabo kuwa shaqooyinka hawlaha yaryar ee markiiba la xalin karayo.
Qodobka lixaadna?
Ka lixaad wuxuu noqonayaa markii aad samaysid oo hufnaan aad samaysid, marka inaadan dee waxay u baahan tahay ficilkii inaad maalin kasta hawl maalmeedkii inaad ku xisaabtid. Markaas ayaad dhadhaminaysaa qiimaha waqtiga, markaasaad gelaysaa maalintii, saacaddii, maxaa lahaye, dhowrkii saacadood waxaad qabatay, markaas arkaysaa natiijadii arkaysaa. Wixii kale waxay ahaayeen wax aad dhisaysid oo qorshe ah oo fog. Laakiin qodobka toddobaad waa marka lixaad waa marka uu qofku marka u baahan yahay hawl maalmeedkiisii inuu ka fikero, yidhahdo maanta hawshan aan maanta qorshaystay inaynay dhaafin, maanta ila dhaafin. Waayo haddii aad maanta qorshaysid oo tirahdo okay, bal beritan waa soo tii saada baan ku sugaysa.
Saa Haya.
Marka waa inaad ku talagashaa oo aad tii maanta aad qaban lahayd maalinteeda ku qabataa.
Qodobka ugu dambeeyaana?
Qodobka ugu dambeeya waa qodob general ah, qofku yani oo aan runtii u arkay waxay dad bulshada Soomaalida u baahan yihiin oo ah hufnaanta. Yani wixii waqtigaad gelinaysa, waqtigi waa qaali. Marka haddii meel saacad kaaga qaadan lahayd aad qaadatid 3 saacad, 4 saacadood gelisid, marka waqti baa kaaga lumaya. Marka waa inaad qofka u shaqeeyaa hufnaan, effective, yani wuxuu inuu ka fakero hawshii sida ugu raqiisan ama waqtiga ugu fudud aad ku bixin kartid, waa inaad ku talagashaa.
Injineer Maxamed, oo markaa ma la odhan karaa buuggan waxaad u qortay dadka Soomaalida ee qurbaha ku nool?
May, runtii aniga markaan qorayay waxaan ugu talagalay Dadka Soomaalida ah, Soomaaliya jooga, waayo mawduucan waa mawduuc ballaaran oo dad badan wax ka qoreen. Qurbaha waxaa dhici karta ama af Danish ha noqdo ama English ha noqdo ama Swedish, buugag badan ay helayaan. Marka laba arrimood baa igu kalifay. Mid waxa weeye horta cilmigii inaan dee luuqad kale laga raadin, qofku inuu wixii fikirkiisa dejiyo, dadkiinu wixii uu dadka markaa isleeyahay waad ku kordhin kartaa u gudbiyo, luuqadoodii ay ku fahmayaan ay loogu gudbiyo. Marka runtii waxaan culays ka saarayay inay buuggan ka faa'iidaystaan dhalinyarada ku nool Soomaaliya.
Baahi intee leg baa loo qabaabay kula tahay markaad eegto nolosha Soomaaliya siday tahay?
Wallaahi baahidu waa badan tahay, baahidu waa badan tahay oo dadka ku baraarujisan waqtiga waa yaryahay. Anigu hadda muddo dhowr iyo soddon waxaan ku noolaa dalkan Denmark. Sanadkii dhawitaan tegey dhulkii, waan arkay yani runtii dee ideadaan haystay way iisoo xaqiiq bay iisoo noqotay, oo dadkii waan arkay inay wax ama balan ha noqoto ama hawla fulinayaan ha ahaato, way ordayaan dadku, laakiin waxaa dhici karta inay hal wax oo hal maalin qaban lahaayeen ay bil iska daba noqonayaan, oo wixii yani effective ma jiro, xisaabtan ma jiro. Marka waa loo qaba baahi.
Injineer Maxamed, oo ma soo aragtay in sida dadka qaarkood ay qabaan, iska daa maalinta iyo bisha, sanadku inaanu xitaa macno u samaynin, oo inay 2022-kii tahay iyo inay 36-kii tahay aanay dan ka lahayn?
Waa soo arkay, waa soo arkay, waana wax laga naxo runtii, waayo dadka adduunkan hadda aynu ku nool nahay dadka waa loo sameeyey. Ilaahay wuxuu dadka adduunkan u keenay inay ka faa'iidaystaan, nolol ka abuurtaan, ka dhib yani dhib ka yaraystaan. Dhibaatada waxa weeye waddamadan hadda kolley waad aad ku nooleed Yurub ah ama haddana aad maraysid, noloshii baa maalin maalin ka dambeysa noloshii baa lasii fududaysanaya, yani si aan dhibkii loo yareeyo. Dhib maanta la arkay qorshaa loo sameyn, laakiin haddaad yani sidan aynu hadda dadku mujtamaca Soomaaliya u nool yahay, dadku iska nool yahay uun, isbeddel ma imanayo, horumarna ma imanayo, meeshuu ma taagnaanaysa marka.
Injineer Maxamedow, buuggani goormuu soo baxay markaa?
2018-kii.
2018-kii. Dadka akhristay fikradahay kugu soo celiyeen ka waran, sidee u qaateen?
Wallaahi runtii way kala duwan yihiin dadka. Horta Denmark markii ugu horeysa waxaan kusoo bandhigay Denmark, sida Maxamed ba uu sheegay, dadku markay akhristeen dad badan baa isla markiiba soo kacay, soo garaacay telefon, waxay ku dhaheen stress baa nagu ritay. Yani dadkii waxay moodaa inay wake up call Ku baraarugeen baa leeyahay, oh, waqtigu qiimahan uu lahaa ma yani maxaan anigu waqtiga markaa ku isticmaalaa.
Inay ku baraarugeen.
Waxyaalaha uga duwan yahay buug, waxyaalaha uga duwan yahay hadalka ama sheekada waxa weeye qofku wuu ku fikeraya. Yani sababtaasaana ay muhiim tahay dadku inay buug akhriyaan. Oo buug markaa akhridid, marka waxaad ku dabaqaysaa noloshaadii. Laakiin haddaad maanta sheeko ii sheegtid, sheekada waxaa dhici karta inaan kana geliyo halka intay gasho kana ka baxdo. Laakiin marka aad keli la tahay buug oo aad akhriyaysid, marka waxaa yaalaha dadku ka faa'iidayan waxa weeye inaad noloshaada aad dib u jilicdo, tirahdo okay, maxaa iga
Ma la odhan karaa markaa, Injineer Maxamedow, adiga qudhaadu dee khibradaadii unbaad qortay waddankan Denmark aad ka heshay, maadaama sidaan ka warhayo 78-kii aad soo gashay waddankan?
Ha, wax badan baan runtii ku fakerayay, laakiin waqtiga wuxuu ii saamaxay 2018-kii, anuu markaa dee ku taxalluqay Yurub. Waa kolley qofku waa shaqo, waad ogtahay, guriga iyo caruur baa imanaysa, marka waqtigu waa iska kooban yahay. Marka runtii waxay ii saamaxday uun 2008-ii oo markaa carruurta soo yara koreen oo istabreen baan isiri allo alleelka daba uga faa'iiday dadka mujtamacii Soomaalida ah.
Su-aasha haddaan si kale kuu weydiiyo, ma la odhan karaa dadka Soomaalida ee dee si wanaagsan waqtigoodii uga faa'iideeyay baad ku jirtaa? Gurigan quruxda badan adigaa iskale, injineer baa tahay, halkanaad wax ku baratay, ka shaqaysaa.
Wallaahi way jiraa dad badan oo dadaalaya oo de kolley markaad mujtamac kale u timaadid waa inaad wax ka faa'iidaa, oo yani haddii de wixii wanaag ahaa weliba dhaqamadan aanu haysano iyo aanu ku kornay iyo fikradahan, waxyaalaha laga faa'iido qurbaha ama meelo kale aad tegaysa waxa weeye idea. Hadda adigu safar baad ka timid, Soomaaliya timid, Denmark timid, waxbaa ku kordhiyay. Markaad noqotid waxbaad la noqonaysaa caqliyan oo aad ama fikrada ha ahaato ama marka waan arkay dadkan waqtiga siday uga faa'iidaan. Runtii taasna aniga laftigaygu waxay gelisay dhiirigelin inaan la jaan qaado, oo anigu weliba dee Denmark jooga aanan dhihin qurbaad joogtaa, laakiin la tartamo intii aan la tartamo ninka Danishka ah ee aan isku facanahay ama markaa ama isku shaqada haysano, wuxuu qabsan karayo inaan ana qabsan karayo.
Ugu dambeyntii, Injineer Maxamedow, qofka danaynaya buuggan inuu iibsado ama akhriyo, xaggee buu ka heli karaa?
Wallaahi runtii Sanad iyo xoogaa markii aan buug uu qornaa, waxaan ka dhigay free Soomaalida, PDF baan ka dhigay, video yar baan sameeyey, YouTube-kan geliyey. Waxaan uga dhigay inay uga faa'iidaystaan, yani ugu tabarucay. Markii horena qiimo yar baan ku iibinayay, laakiin qofkii raba wuxuu ka heli karaya www Com, oo ah, maxaan lahay, website-ka aan leeyahay anigu ayaan geliyey for free PDF book, isagoo maaha sidan oo kale hard copy maaha, laakiin isagoo PDF ah.
Bulaale.com.
Laakiin qofkii raba, maxaan lahay, hard copy hadda
Isagoo buuggana. Haya.
Bookshop baa igala soo xiriir Soomaaliya. Aan hadda rabo inaan u diro, 100 waxbay iga soo dalbadeen. Marka insha Allah waa gaarsiinaya meeshii markaa soo dalbata, haddii ay ama Xamar tahay ama Hargeysa tahay ama Garowe tahay ama meel kale tahay.
Injineer Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aadaa mudan.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Copenhagen duleedkeeda aan kula yeeshay Injineer Maxamed Ismaaciil Bulaale oo ka mida Soomaalida ku dhaqan wadanka Denmark. Barnaamijkan intaasu ku dhayay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.